Bal ka waran haddii tanoo kale ay kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Gabadhani waxay garsoore ka tahay maxkamad ka mid a dalka Maraykanka. Mar keliya ayaa horteeda la soo istaajiyey ninkan madow oo ay isku fasal ahaan jireen yaraantoodii. Runtii isagu ma garanayn wejigeeda iyo magaceeda toonna, laakiin iyadu markii ay aragtayba waxay ku dhawaaqday magaciisa, waxayna tidhi: "Hebel, miyaanad garanayn sonagii isku kalaaska ahayn markii aynu carruurta ahayn?" Ninkii marka uu aqoonsaday magaceeda iyo wejigeedaba aad ayuu u xishooday. Waxa keliya ee uu ka naxay waxay tahay inuu isagu yahay dembiile dembi adag loo haysto, qofkii ay isku kalaaska ahaayeenna maanta uu yahay heer sare daadahaynaya garsoorka maxkamadda. Runtii wuu ooyey, waxaana uu ka qoomamooday tallaabada uu qaaday iyo guusha ay gaadhay. Ninkani waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad u caqli badan, fasalkana geli jiray kaalinta koowaad markii ay marwadan isku fasalka ahaayeen. Si walba ha noqotee, waxaynu daawan doonnaa muuqaal yaroo kooban oo sawiraya sidii uu u naxay, falcelintii uu sameeyey iyo qoomamadii uu ku kacay ninkani. Waxa ugu weyn ee uu ka qoomamoodayna ay ahayd marwadii ay isku kalaaska ahaayeen maanta inay tahay qof heer sare ah, isaguna uu yahay dembiile loo haysto dembi culus. Bal aynu daawanno falcelintii uu sameeyey markii ay ku dhawaaqday magaciisa iyo garashadii isagu uu garan waayey, kadibna mar dambe uu gartay magaceeda iyo muuqeedaba.
For you. I Did you go to Nautilus for middle school?
Yes, ma'am. Oh my goodness. Oh my goodness.
I'm sorry to see you there. I always wondered what happened to you, sir.
Oh my goodness.
This is the nicest kid in middle school.
Oh my goodness.
He was the best kid in middle school. I used to play football with him, all the kids, and look what has happened. I'm so sorry.
Oh my goodness.
Laakiin sharcigu ma yaqaano saaxiibbo ayaannu nahay ama isku kalaas ayaannu ahaan jirnay ama walaalo ayaannu nahay. Ninkii waxay ku qaaday tallaabadii iyo xaqii uu ku lahaa maxkamadda, waxaana ay saartay 10 sanno oo xabsi ah. Laakiin ugu dambayntii waxaa la sheegay inuu dhammaystay 10kii sanno. Markii 10kii sanno ay dhammaadeenna, waxay kaga hor tagtay goobtii uu ku xidhnaa ama goobtii laga soo daynayey, waxayna u qaaday hadiyado kala duwan, waxayna sii kaxaysay qoyskeeda iyo faamiligiisa, waxayna geysay goobtii laga soo daynayay ninkan. Markani waa markii ay kulmeen ee xabsiga laga soo daayey iyo qaabkii ay u soo dhoweysay ninka ay isku fasalka ahaan jiray yaraantoodii ee aadka u caqli badnaa, laakiin nasiibka iyo wakhtigu uu halkaa dhigay. Waxaana la sheegay ninkani inuu noqday iminka ganacsade ka tirsan ganacsadayaasha ugu waaweyn dalka Maraykanka, iskana dhaafay dembiyadii waaweynaa ee uu geli jiray. Waxaana la sheegay isbeddelka ugu weyn waxaa ku keenay markii uu maxkamadda ku arkay qof ay isku kalaas ahaan jireen oo maanta heer sare taagan iyo isaga oo wakhtigiisa iyo noloshiisaba u huray xabsi dembiye adagna loo haysto.